Dagaalkii ugu xoogganaa u dhexeeya ciidanka SSC iyo kuwa Somaliland oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Khasaare xooggan oo jira, xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan iyo xaaladda halkaasi ka jirta ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Puntland oo wada olole Somaliland loogu darayo liiska argagixisada caalamiga ah oo socda. Wararkii ugu dambeeyey, qorshe culus oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Xogta siday dowladda Soomaaliya malaayiin dollar uga sameysay hawada Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo soo bandhigay hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale maxaabiis ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii Masagawaa ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biira, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in dagaal culus uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ayaa ahaa kii ugu xooganaa, iyadoo habeenkii xal ahaa uu ka dhacay halka lagu magacaabay Yagoori oo markaasi ahayd marinkii ugu weynaa ee dhowaan laga jaray ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa sida la sheegay ciidamada SSC waxay weerar culus ku qaadeen ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland, kuwaasi oo ku sugnaa meel u dhow Yagoori oo ahayd marinkii weynaa. Ciidamadan Somaliland ayaana waxay halkaasi ku soo bandhigeen qaraxyo ee lala beegsaday dad shacab ahaa oo ay ku sheegeen in halkaasi lagu aasaya, walow xogta ay sheegayso in qorshaha ee qaraxaasi ay iyaga ka dambeeyeen. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada SSC saraakiil ka mid ah ayaana waxa ay nala wadaageen xogtii ugu dambeysay ee dagaalka, iyaga oo sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland oo ay kasoo tabiyeen muuqaalo kookooban. Dagaalkan ayaa laga maqlay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sool, waxaana dagaalkan uu ahaa mid habeenkii xal ahaa halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo haatan lama haya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan culus ee ka dhacay Yagoori, waxaana halkaasi xilligan saaka ku sugan ciidamada SSC oo halkaasi dhadhaqaaqyo ka wada. Ciidamada maamulka Somaliland qudhooda wararka aan ka helayno waxay sheegayaan in dhadhaqaaqyo culus ay halkaasi ka wadaan, iyaga oo doonaya in mar kale ay weeraro culus ku qaadaan aagaga kala duwan ee ciidamada SSC kaga sugan yihiin marinka dheer ee Oog ilaa iyo Laascaanood soo gala. Waxaana aagaga sida gaarka ah ay doonayaan inay weeraro culus ugu qaadaan ee ka mid ah halka loo yaqaano Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Yagoori oo ah marinadii ugu muhiimsanaa ama fariisimihii ugu muhiimsanaa, kuwaasi oo dagaal lagaga saaray maalmihii lasoo dhaafay. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda halkaasi ka jirta waxaan mar walba kuugu soo gudbin doonaa, daawade, wararka iyo warbixinada aan halkan ku baahino. Dhanka kale, Puntland ayaa wada olole Somaliland loogu darayo liiska argagixisada ee caalamiga ah. Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa u ololeynaya in liiska argagixisada lagu daro Somaliland, waxaanay sheegeen in Somaliland ay ku dhaqantay ficilo lagu yaqaano argagixisada caalamiga ah. Xildhibaanadan ayaa doodan ee ku saleynaya falal bahalnimo ah oo taliska Muuse Biixi uu ka sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisa hadda waa buuxiyeen dhammaan shuruudihii lagu noqon jiray argagixisada caalamiga, sida uu Laascaanoodba ka sameeyey, ayuu sheegay xubin ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Xildhibaankan ayaa sidoo kale sheegay inay soo jeedinta horgeyn doonaan fadhiga baarlamaanka maamulka Puntland ee bisha Juun, si go'aan gole uu u noqdo in Somaliland laga mid dhigo argagixisada caalamiga ah ee dunida. Go'aanada baarlamaanka Puntland.
Waxaa inta badan saameyn xooggan ku leh xubnaha laga soo doorto deegaanada SSC oo halkaasi ka yimaada. Xildhibaanada ee ka soo gala deegaanada SSC ayaana waxay xilligan qeyb ee ka yihiin halganka ay SSC kula jirto ciidamada maamulka Somaliland oo socda in ku siman ee bishii saddexaad. Dhanka kaleetana, wararkii ugu dambeeyey, qorshe culus oo ku aadan xasilinta magaalada Muqdisho oo ka soconaya caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa shalay aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay saraakiil ciidanka xasilinta caasimadda ee military police ama Polizia Militare, xilli lasii adkeynaya amniga magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo xoghayaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale Afrax, ayaa waxaa warbixin looga dhageystay saraakiisha amniga. Saraakiisha ciidanka xasilinta caasimadda ee Polizia Militare ama military police ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga caasimadda iyo guulaha laga gaaray howlgallada laga fuliyey degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa bogaadiyey ciidanka xasilinta caasimadda ee Polizia Militare sida ay had iyo jeer hoggaanka ugu yihiin sugidda amniga iyo ka hortagga falalka lidiga ku ah amniga caasimadda. Sidoo kale waxa uu aad u ammaanay sida wanaagsan oo ay ula falgaleen bulshada ku nool caasimadda, xilli ay horey u jireen ciidamada kala duwan in dilal iyo falal kaleba ay kula kacaan dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda. Waxaana isbeddelka amni qayb ka ahaa sidoo kale in ciidamadan dhowaan laga keenay dalka Uganda ay Muqdisho ka fuliyeen markaasi howlgallo markaasi ay u riyaaqeen dadka shacabka ah. Dhanka kale, waxaa la helay xogta dowladda Soomaaliya oo malaayiin dollar oo ah lacagtii ugu badnayd inay ka faa'iiday hawada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaalo badan ka sameysay hawada Soomaaliya kadib markii ay ku guuleysatay inay si buuxda ula soo wareegto maamulka hawada dalka sanadii 2018, 2019. Celcelis ahaan sanad kasta waxay dowladdu hawada dalka ka soo xareysaa lacag dhan 22 milyan, waxaana socda koror uu sameynayo qarashaadka dowladda ka soo gala hawada dalka. Horey waxaa hawada Soomaaliya u maamuli jirtay Qaramada Midoobay, dhaqaalaha laga helana wuxuu toos ugu dhici jiray khasnada Qaramada Midoobay. Lacagtaasi inta badan kuma soo noqon jirin Soomaaliya marka laga reebo qaar ka mid ah garoomada dalka oo ay Qaramada Midoobay dhistay. Lacag cayiman oo tiradeeda la hubo lama haya, laakiin waxaa la qiyaasaa in ugu yaraan sanadkii hawada Soomaaliya laga heli jiray lacag 12 milyan gaaraysa oo ku dhici jirtay khasnada Qaramada Midoobay. Bishii Juun ee sanadkan, hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dhaqaalaha laga helo diyaaradaha mara hawada Soomaaliya ay gaarto ilaa iyo 29 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale hay-addu waxay sheegtay in sanadba sanadka ka dambeeya la hiigsanayo inuu sii kordho dhaqaalaha ka soo xarooda hawada Soomaaliya.